Iminkana waxaan u wareegayaa Maxamed Axmed Daysane, falanqeeyaha BBC da ee ciyaaraha oo ku sugan xarunta wararka, oo ila falaqayn doona wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha. Daysane, soo dhowow. Kulamadii Sabtida dabcan ma jiraan oo britole waa maalinta ciidda Christmaska, laakiin Axadda, Boxing Day, kulamo adag baa jira. Man City Leicester City bay la ciyaari doonta, waana kulanka ugu adag oo la filayo in Man City ay ku muujiso inay ka fogaan karto Liverpool ciyaarteedii ay baaqatay. Taa maxaan ka filan karnaa?
Waa runtii saa u sheegta, cayaar aad iyo aad u fiican waa, inkastoo koobkii Carabao Cupka ay Leicester saddex intay la hormartay 3-3 laga dhigay, goolkulaadna laga dheli. Cityna waxaan la soconaa laba cayaar ay soo cayaartay inay 11 gool dhalisay, oo Phil Foden iyo Jack Grealish oo 100 milyan laga soo bixiyey uusan cayaarin. Taas waxay ku tusaysaa xoogga ay leeyihiin iyo cayaartooyda tayada leh ay haystaan. Marka Cityna xilligan markii la gaaro waxaa u malaysaa inay hoggaanka sii dheeraysa ama xooggooda oo sii kordho. Marka Cityna Liverpool ayaa ku xigto, saddex dhibic keliya ayay ka koraysaa, laakiin ma u malaynaya xilligan haddii lasoo gaaray City hore ayay usii soconaysaa. Marka waa cayaar aad iyo aad u fiican. Cityna waxaan qabaa hoggaanka inay sii dheerayso doonto cayaartaas Axadda la cayaari doono.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday City iyo wanaageedii inay hore u socoto, laakiin haddana dhinaca kale markaynu fiirino waxaa jira arrimo kale oo la xiriira ciyaartoyda ka tegaysa. Horey waxaan u ogeyn Eric Garcia oo Barcelona aaday, iminkana waxaa laleeyahay Ferran Torres ayaa tegi doona oo weliba 50 milyan ku tegi doona halkaasi. Maxay ciyaartoydan uga tegayaan Man City?
Ama sida aan ognahay dhaqanka Pep Guardiola, cayaartoy hadduu dhaho inaan baxaan rabaa, inta badan wuxuu leeyahay iska bax, oo hadduusan ku faraxsanayn kooxda. Laakiin taas haddana waxaa kasii weyn cayaartoyda inta badan Barcelona iyo Real Madrid waa kooxo waaweyn, magaalooyin waaweyn waaye. Marka taas ayaa waxaa keenaya cayaartooyga ay soo dalbadaanba inay aadaan oo magaca ay haystaan. Torresna waxaan ognahay in qaranka Spain oo u dhaliyey, oo aan dhehe oo goolal badan u dhaliyey, Cityna oo u dhaliyey, sida aan la soconno toddoba gool oo u dhaliyey intii uu cayaarayay, hal marna kubada uu dhigay oo bidixii mid ka dhigay. Laakiin ma ahayn cayaartooy 11-ka hore oo City u cayaaro, wiil soo baxayo ahay. Taas ayaa waxay keentay Xavi dadka uu soo dhisanaya inuu ahay, inkastoo aan ognahay Barcelona laftigeeda inaysan lacaga haysan oo aan ogeyn meesha lacagta ka keeni doonaan. Laakiin waa nin dhalinyaro aad iyo aad u fiican, geesaha ka dheelo, nambarka labaad oo beentaana ka cayaaro waay.
Waa hagaag. Aan nimaana caasimadan London. Tottenham sida uu qabtay Antonio Conte waxaa moodaa inay isbedeshay. Ilaa hadda Premier League lagama badin, Axadiina Liverpool bay dhibic ka qaadatay. Antonio Conte ma la oran karaa Tottenham wuxuu imika ka dhigi doonaa koox aan la loodin karin?
May, sida aan la socono, saa horu sheegto, toddoba cayaar hal cayaar keliya ayaa laga badiyey. Cayaartii Liverpool ay la cayaareen waxaan u jeednay in ay kubado badan oo weerar celin ay ku qaadeen, goolal badan ay ka dhalin kareen, oo Heung-min iyo Kane markay joogaan cayaartooy badan oo daba ordaysay, Dele Alli oo kale oo muddo qaranka Ingiriis ka tirsanaa, laakiin dib u dhac ay ku yimid, laakiin cayaartaas cayaar muujiyey. Steve Bergwijn oo Holland laga keenay laftigiisa cayaartii Carabao Cup inuu aad u dheelay. Sida aan ognahana Antonio Conte cayaartooyga aan cararaynin ama wax qabsanaynin wuu gadayaa ama benchiga ayuu gelinaya. Marka waxaa umalaysaa Conte inuu Tottenham dhan bedelay oo ka dhigay koox aad iyo aad u fiican. Waxaana qabaa Conte inuu Tottenham, inkastay 26 dhibic leedahay, saddex cayaarna u dhiman tahay, inuu ilaa kaalinta afaraad inuu wadi kara ayaan qabaa. Cayaarta ugu soo socotana Crystal Palace ayaa u imaan doonta. Waxaan qabaa inuu guul kala tegi karo meeshaas.
Waaya, bal haddaynu eegna xagga hoose, Newcastle United oo ay Sacuudiyiintu iibsadeen, lacag badan in la geliyo ma laga yaabaa bisha January suuqa kale isaga oo furmi doono? Dhinaca kale, ma laga yaabaa kooxdan inay badbaado? Yaase raaci kara haddii ay noqoto inay baxdo?
Horta Mawlid, sida aan ognahay kooxdan Norwich ayaa u malaynaa inay sii dhacda, laakiin Newcastle dhibaatada jirta lacag haystaa. Januaryna ugu yaraan ilaa lix cayaartooy ayay u baahan oo difaac iyo dhexda iyo afka hore laftigooda ka wada cayaaro. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay cayaartooyda waaweyn say ku imaanayaan? Koox sii dhacaysa waay, ma ku qamaari karaan inay Newcastle yimaadiin? Inay kooxda dhacda ayaa laga yaabaa. Xataa cayaartooyda lacag badan ayay u sheegeen, ilaa 200,000 oo mushaarkooda ayay kor ugu kordhiyaan, laakiin cabsi weyn ayaa taagan. Marka Newcastle hadday cayaartooydaas waaweyn oo magaca leh oo badbaadin kara hadday imaan waayaan, waxaan u malaynaya inay dhexayso oo lacagtooda la geliyana meeshaas lagu gatana ay khasaare noqonayso. Marka Newcastle xaalad adag ayay ku jirtaa. Ani waxaan qabaa xaaladeeda aad iyo aad inay u adag tahay oo ay faka karin ayaan qabaa inay tahay, inkastoo markii laga reebo Man United cayaaro fudud ay badi karaan ay u soo socota, haddana u malaynaya Newcastle inay adag tahay inay badbaado.
Waa tahay. Si kooban, yaa markaa raaci kara haddii Norwich ay baxdo? Newcastle ay is leedahay waa laga yaaba inay baxdo, kooxda kale oo bixi doonta yaad is leedahay, Daysane, si kooban?
Aniga waxaan qabaa kooxda kaloo bixi doonta Watford laftigeeda, Burnley laftigeeda ma fogo, lama kala fofogo. Kooxdan Leeds le laftigeeda, Marcelo Bielsa Qaabkuu ku cayaaraya guuldarro badan ayuu la kulmay. Marka sanadkan xaaladda waa xun tahay. Marka waxaa dhici karta kooxo badan inay dhacaan. Marka waxaana la joogaa bishii Decembera la joogaa oo la kala baxayo, oo waxaa umalaysaa Premier League qaybtii dambe hadda in loo gudbayo oo hadda la cayaari doono.
Maxamed Axmed Daysane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.